Aad baad umadsantay daawadayaal, soo dhowaada. Odaygii yaraa ee Cabdiraxmaan Ciro ahaa ee maalmihii ugu dambeeyey dadka Soomaaliyeed ay ku wareereen, maanta ayuu soo hadlay. Horta odaygu wuxuu ku sugan yahay dhinaca iyo Switzerland buu ku sugan yahay. Qoraal buu soo diray uu ku salaamahayo dadka reer Somaliland, uu ku salaamahayo, uu leeyahay nabad iyo barwaaqo ayaan idiin rajaynaya iyo guul. Bejkiisu soo dhigay iyo sawir diyaarad yaroo helicopter ah oo uu ku dhex jiro. Maalmihii ugu dambeysay waxaa la falanqaynayay ninku ma Talabiib buu joogaa, ma Imaaraadku joogaa, Switzerland buu ninku ku sugan yahay, halkaas ayuu joogaa. Waan falanqayn doonaa. Sidoo kale ciidamada militariga ee Somaliland maanta waxay xasuuq ba'an ay u geysteen beeshii Ciise ee gobolka Salal degaysay, gaar ahaan duleedka magaalada Saylac ayaa dad lagu laayay. Taasna waan falanqayn doonaa. Soo dhawaada, muuqaalka gacanta la gaadha. Hagaag, Cabdiraxmaan Ciro oo maalmihii ugu dambeysay dadka Soomaaliyeed meel uu qabtay lagu wareersanaa, dadku ay lahaayeen odaygu madaxtooyadu jooga, dad ay lahaayeen Israa'iil buu jiraa, dad ay lahaayeen Imaaraad buu aaday. Dowladda Soomaaliya sirdoonkeeduna uu saa u raadinaya meel uu qabtay ninkaas iyo inuu baxay inuu joogaba lagu wareersanaa. Wariyaasha Somaliland joogana mar ay kolba war aan jirin oo jahwareerina ay dadka usoo dhigahayeen, mar ay dhihi jireen ay dhihayeen madaxweynuhu wuxuu joogaa madaxtooyada Somaliland buu ku sugay, mar ay leeyihiin madaxweynuhu wuxuu joogaa Gabiley iyo Burcu dhex joogaa, mar ay leeyihiin Israa'iil buu aaday, mar ay leeyihiin Etoobiya joogaa. Ayaga laftooda jahwareer ayay sameeyeen. Maxaa keenay Cire inuu dhuudhuubasho u galo? Maxaa keenay Cire bixitaankiisa inuu qariyo? Maxaa keenay cabsida intaa dhan iyo balaanbalka odayga haysata? Maxaa keenay? Hagaag, sirdoonka Soomaaliya oo meel kastaba aad moodo inuu ka soo xidhay odaygii Ciro ahaa, cabsi iyo welwel fara badanna ku abuuray, diyaaradahay xitaa qaadi lahaa ay yihiin kuwa raadeelka dansaday oo markay imaani markay bixi xitaa aan la ogeynba uu codsan hayo. Odaygii waxaa weeye maantu soo hadlay, wuxuu joogaa dhinaca iyo Switzerland buu ku sugan yahay. Halkaasuu dadka kasoo salaamay, helicopter yar asagoo ku dhex jiro, iskaba dalxiisayo, odaygu raaxaysanayo oo waxaa weeye meel qurux badantahay, diyaarad blue ana iskaga dhex jira. Diyaaradda waxaa lagu aqoonsaday calankii Switzerland baa lagu arkay, si kale looma aqoonsano. Asagu nooma uusan sheegin meel uu joogo, nooma uusan sheegin. Hagaag, odaygu wuxuu noqday marka wax la dhudhuubinayo. Madaxweynuu ahaa, madaxweynenima loo doortay, dowlad baan ahay buu isku sheegayay, laakiin waa nin dhudhubanhayo. Markuu bixayana waxa weye dhubanaya, markuu soo gelaya dhubal kusoo gelahaya. Taas waxay u muuqataa marka fashilkii ugu dambeeyey ee waxa weeye ay dhex fadhiistaan nimanka reer Somaliland. Marba hadday dhuubasho iyo gabasho ay ku jiraan, ninku sidiisaba inuu banaanka iskana fiican, siyaasadiisa banaanka keeno, dalalku loo macaamili banaanka keeno, is adkeeyo. Laakiin marba hadda duumaal ku jirto, waxay u muuqataa inay tabartaada iyo taagtaadu aad ay usoo yaraanayso. Ciro intaa haddii aan kaga tagno, ciidamada Somaliland maanta xasuuq bay geysteen. Waxay xasuuqeen beeshi Ciise ayaa xasuuqeen gobolka Salal, gaar ahaan magaalada Saylac, deegaan hoos imaada oo Indha Biroole la dhaho ayay dadku xasuuqeen. Dadka waxaa xasuuqay militariga Somaliland. Sabab ay ku xasuuqeen oo maanta rison ay haysan ay leeyihiin dadka saasaan ku laynayna ma jirto. Keliya waxay ku andacwoonayaan niman baan laynoo, nimankaana waxay ahaayeen budhcad, oo waa nimankii darawaliintaha, nimankii afduubtay ayaan soo laynay. Intaa keliya ku dacwoonayaan. Darawaliinta nimankii dilay inay yihiin iyo in kalena war looma hayo. Tuulo yar bay galeen, tuuladii bay xabad ku asqayeen, dadkii bay laayeen. Dhaawac fara badan baa jira, dhimashana way jirtaa, dhowr nin. Ayagu say sheegeen budhcad baan soo laynay ayay dheheen. Qoraal ay baahiyeen oo barta ciidamada militariga Somaliland ay ku leeyihiin Facebooka ayay ku baahiyeen. Waxaan dilay ayay dheheen laba nin oo ka mid ahaa raggii aan daydayne budhcadka. Gormay Somaliland iyo budhcad isdaydaanaysa gobolka ay ka dhacday? Maba jirinba, budhcad ma jirin, wax meesha ka jiray mala. Budhcad sababta loogu soo qoraa la isweydiinaya. Sidoo kale laba beelood ayaa meesha isku haysatay oo isku dagaalaysay. Labada beelood ee meesha isku dagaalaysay, goormay beelayowa ay budhcad noqdeen? Beelahan yaa isku diray oo haddanana qoryaha iskugu dhiibay? Dadkan islaayay yaa hubka iskugu dhiibay?
Ninka maanta xasuuqay ee ciidanka Somaliland ee dowladda isku sheegaya, soo hubka iskuma dhiibin? Soo dad xeerkooda qabsan hayo oo wax dhiba aan wadin lama dhihin xeerkiina lama qaban karo oo laguma soo dirin beel kale? Soo ayagu intay ku dhawaaqeen mayn hor istaagin oo maysa dhihin ilaa amar dambe wax la qabanayo ma jiro? Beelihii soo ismayn dagaalin, qoryo soo iskumayn qaadanin, soo hub oo ma un keenin madaxweyne ku-xigeenku beeshiisi kuma soo ururin oo ma unsa dhihin kula dagaalama beesha kale Ciise? Soo labadii beelood ismayn qabsano, ismayn layn? Labada beelood xaq waxaa loo lahaa in la kala qabto, la kala dhedhexaadiyo, la galo islaax bayna annaas. Intaa haddaan la samaynayn in bannaanka laga maro oo indhaha laga fiiriyo. Laakiin abow oohinta orgi ka weyn waxaa o dhanma siyaasad bay ahayd, wax laga dambeeyey bay ahayd, wax Somaliland soo abaabushay bay ahayd. Maalmo yar baa loogu talagalay inay Ciise iyo waxaa weeye Samaroon ay ishor fadhiyaan, kadibna waxaa weeye ciidanka Somaliland lagu fasaxo beeshaas Ciise. Gebi ahaanba Somaliland go-aankeedu waxaa weeye beesha Ciise gobolka Selel in laga raro, inay ka qaxdo. Waayo dadkan waxaa laga ururinayaa Cumar Geelle iyo Jabuuti baa laga ururinayaa, maadaama dad Isaaq ah oo Jabuuti joogay lasoo raafay, ayagana waxay rabaan Ciisaha meeshan jooga, maadaama dhulka uu leeyahay oo raaf lagu karin, in la laayaa la rabaa. Marka la baabi'iyo, la murugiyo. Maanta rag fara badan baa la laayay, raggaana militarigaa laayay. Ragga ayaga iyo dowladda ismay dirinayn, ciidan maysa dilin, isbaadho maysa dhiganin, hanti maysa dhicin, waxba maysa samaynin. Guryahooda loogu tagay, dhagtaa laga saaray, waa la laayay. Qoryo maxaad u wadataan? Oo kuwanba qoryay wataan, soo sokasoo qoryo ma wataan. Qoryahan yaa iskugu dhiibay dadka? Yaa isku diray? Adaa isku diray. Taas marka waxay u muuqataa daandaansi cad oo lagu raadinayo Ciise Weyne, lagu raadinayo ninka la yidhahdo Ina Geelle, oo si kastoo ay u daandaansadeen, si kastoo ay hadal xun ugu dheheen, wax kastoo ay ka sheegeen, aan madaxa kor u qaadan kana danqanin. Hadda waxaa la rabaa marka bal inay Jabuuti danqato oo dadkan Ciise shacabka la xasuuqahayo ay ka xanaaqaan, oo waxaa weeye arrinka ama ay ka hadlaan, wax ka dhahaan. Daandaansi wey. Marka arrinkaas aad baan oga xunay maanta meesha waxa ka dhacay ee dadka shacabka sida galdarrada kibirka badheerhka loogu laayay. Somaliland way taqaanaa beelaha aan Isaaqa u dhalanin ee Somaliland degan inay laayaan. Qoladii iska celisaana oo xabad u qaadato iska celisana waaba raganimo, sida nimanka hartida ahaa ee Dhulbaantoo kale. Qoladii kale oo waxaa weeye aan ka hor imaanin oo seexataana dee way silcin hayaan, sida Samaroon oo kale. Samaroon baa la iska leenaya raggoodii, gabdhaha la iska xidhxidhahayay, cuqaashooda la xidhahayay, madaxdooda la xidhahayay, lagu xadgudbahayay. Ciise marka rag baa laga laayay. Ciisena waa niman kulul, sidaa kuma samarhayaan. Marka hadda waxay si toos oga dhex qaraxday Ciise iyo ciidanka militariga ee Somaliland. Dagaalkan marka hadda wuxuu noqon doonaa Ciise iyo Somaliland buu caadi u kala noqon doonaa. Ciidankaas iyo waxaa isdagaali doona beesha Ciise. Beesha Ciise tabar hadday ma maarmi doonaan. Ciidan kolonyaa kolay dilaan oo meel socon badnayn ay waddo u galaan, kolay habeen jabhad ahaan ku weeraraan oo miraan. Kol waxaa weeye kuwa magaalada dhex socda Saylac laga yaaba inay kuwa booliis iyo waxaa military wax gadan wuxuu noqdaba ay dhowr xabad dilaan. Sidaa kuma dayn doonaan. Ciise niman wax daynaya ma way aarsan, waxbay dili doonaan maalmo dhow oon dheere. Somalilandna markaas markii wax laga dilo waxay rabtaa inay gadoodo ciidanku u dhow waxbaan xasuuq meesha. Marka balaa kasoo socota balo. Marka waxaan leenahay wariidooro, war ummadda Ilaahay waxaa weeye fisqiga kala fadhiiso. Soomaalidii kuwii garabkaada ahaa oo dhan baad ka hor imaatay, Soomaalinimadkii baad diiday, Yuhuud baad qaadatay, Ciisihii kuu dhawaabaa Alle kuu kiciyey, Jabuuti baad ku kacday, deegaanka Soomaaliyaad ku kacday, koonfurta Soomaaliyaad ku kacday. Ummadda Ilaahay oo dhan maxaa kaaga dhigay cadow? Adeer, meeshan keliya Jabuuti baa nabad ku hayna, kuwana ha isku dir. Waraad baa mahadsan.